Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa part two-gii iyo sheekadii ugu adkeyd abid ee tiimkuu dhegeysto. Caawunba u darnayd. Idis dawsa miyaa u horeysa mise talow sidii bay Nasre dhuumatay? Soo dhawaada guys, part two aynu deg deg u gelaynaa. Sheekadani aada iyo aada iyo aad bay u adag tahay. Sheekadani waxay wadataa mucjisooyin fara badan. Weliba part two-ga isbeddel weyn ayaa dhici doona, siday Faatimo ay noo sheegtay, waanay dhaaratay caawa. Waxay tiri sheekadani inaba caadi maaha. Acuuduka billaah. Tamaandho, like-ta hore ka saar si aan u bilaabo part two-ga. Cid kasta, cidna ma sugayno, horaan ka bilaabaynaa. Qof allaaliya qof aan sugaynaa ma jirto, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad hore like-ta ka saarto. Islaantaasna Ilaahay baa ka xisaabin doona maalinta aakhiro. Maalin waxaa jiri doonta qof kastaaba camalkiisii waxaan kuri qoorta loo suri doono. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Hoy, aakhiradaha loo shaqaysto. Adduunyadu waa maalmo kooban. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, diyaar ma tihin? Aan bilaabo. Diyaar ma tihin? Like-ta hore ka saar, please. Okay, part two-gii weeye hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, may maqashaa, Faatimo?
Haa.
Let's go, inamari. Sheekadii abid ugu adkeyd baa caawa socota. Sheekadii abid ugu adkeyd, ku soco.
Cabdiqaadirow, odaygii markuu saa ii soo galay, inantan yara ooyeysa ee halkan muraara dilaaca, odaygani dee gabadh faraxsan oo iyadoo dee waxaan ku faraxsan oo shaqaysanayso, waxaan dee iyo tuula saaxiiba unbuu arki jiray. Qof ooyayaba weligii mu arag. Agtaydu saa soo fadhiistay, wixii iga da-ayay ilmo inay tahay iyo in kale gacantiisii saa u mariyey. Waxaan arkay ilmo inay tahay waxa iga da-ayaa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad la ooyeysaa? Sawtii lay sheegay maaha inaad tahay gabadh shaqaysanaysa oo lacag doonaysa inaad tahay? Sawta lay sheegay oo laygu yidhi waa gabadh fariidoo shaqaysanaysa oo doonaysa waxeeda yaran aanay kaadi uun u sidane ay ganacsi ka samaysato."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ma ihi baan ku odhi. Way soo khasbatay hooyaday, saasay igu samaysay, banaanka ii soo saartay, islaanta naxariis baan kasoo dayay, nimo intaasoo nin bay ii shirqooshay, kuwo kale sidan ii samaysay. Marka hore intaana waxaan oo dhan uga sheegin, waxaan ku idhi way soo shirqooshay, maan ogeyn anigu waxba, anigu waxayga kama ganacsado, halkaasaan la maray. Wuxuu igu yiri, "Bal waayahe, aamuso, anigu haddii aadan raali ka ahayn waxba ma samaynayo, amaan baad iga helaysa. Waayo anigu qof dee waxa weeya waxaan ku qanacsan baa ku moodayay, qofkaan sugayna qof saasuu ahaa, laakiin ilmo yarna waa tahay, waadna ooyeysaa, kumana qanacsanid, waa lagu soo dhibaatay saad ii sheegtay, waxaadan raalli ka ahayn kuguma samaynayo, horta halkaa ku deg."
Waa kow.
Dar alla ku Nimankii buu la hadloo, nimankiibuu fasaxay. Nimankii markuu fasaxay wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa, iska jiibso caawa, iska jiibso, qolkaa iska seexo, ammaan baa tahay, waxba kugu samayn maayo, agtaada soo mari maayo. Haddii aad dee waan isa soo diyaariyeyo, dee waxa weeyaan waa soo niyeystay, hadaad wax siinaysana dee ducaan kuugu daraya."
Yaa.
Waa isa soo diyaariyo, de waqti baa isoo galay oo waxa weeyaan time baa isa soo geliyay, haddaad de waxay siinaysana ducaan kuugu daraya, haddii aanad ii ogolayna kuma khasbayo.
Acuudu billaah. Haya.
Waxaan ku idhi may. Waayahay buu igu yiri, laakiin maxaa dhibaatada kugu kalifay inaad naagtan u timaaday ku shirqoosha, iga sheekay. Waxaan ku idhi dhibaatada igu kaliftay waxa weeyaan hooyaday baa sidaasa, hooyaday baa kana, hooyaday baa soo saarta meelaan tagan waa islaantaasaan ku hirkaday. Waxaan siri iyadaa gabadh haysata kula eeg ku fahmi karaysa, maqaaxidan uga shaqaynaya, habeenkii waan caawinayay, intaa yara meesha aan jiibsanayo habeenkii intii meelaha baha la igu heli lahaayeen iyo cuni lahayd ayuun baan islahaa. Niman bay ii shirqooshay, halkaasay igu kufsadeen, niman baa i dilay tuuga, kuwiiba haddana ay kaxaystay, intaasoo nin bay ii geysay, kii imisaad baa tahay.
Haye.
Odaygii dib buuba u joogsaday, wuxuu yiri armayba gabadhani cudur qabtaa, gabadha intaasoo tacadiya, intaasoo dhibaato soo martay, laba caafimaad qabtaba tani.
Haye. Oo marka hore soo kan gabadh waxeedii iibinaysa kuu haystay ee rabay inuu sameeyo.
Wuxuu moodayay gabadh shaqaysato oo caafimaadkeeda la socoto oo waxa weeyaan dee hagaagsan oo isku bahalkaysan buu islahaa.
Subxaan Allah, haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, dib buu u joogsaday odaygii. Wuxuu igu yiri, "Waan ku caawinayaa, waxaad u baahan tahay anaa kuu qabanaya, anaa ku garab istaagaya, naagtaana ku noqon maysid, dhibaato dambena kuu geen maysid, walaalkaayo garabkaaga ah ayaa noqon doona, laakiin berrito dhakhtar baan ku geynaya."
Odayga magacii? Odayga waan ka shakiyey anigu, magacii?
Odayga Faysal baa la dhahaa.
Faysal, Faysal. Imisaa ka shakiday? Gacanta soo taaga, adkaata. Anigu waa ka shakiyey. Dhakhtar baan ku geynaya bu ku dhaha aroorta.
Odaygu ma odayga wanaagsan ee badbaadiyey ee dib iiga joogsaday igu yidhi kuma khasbayo? Waaba oday wanaagsane. Hadaad uga shakiyo horta royalku gaari buu ka dhacay. Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu igu dhakhtar baan ku geynayaa berri, bal caafimaadkaagaa soo baadho. Dhakhtar buu i geeyey, xanuunkii saddexda xarafa buu iga soo baadhay, uu iga waayey. Egfishino gabadha markay waxa weeyaan dee dhowr kulan samayso ama tacadi ha loo geysto wadareed ama dee jirkeedaba hala iibiyo ku dhaca, egfishino ku dhaca buu iga soo baadhay. Wixii oo dhan buu iga soo waayey. Caafimaadkaygii Ilaahay wixii dee intuu iga baadhayay isagu waxa la yidhi waa negative. Wuxuu igu yidhi, ka waran haddaan ku guursado si aan dhibaatada kaaga saaro oon aniga ila noolaato? Waxaan ku uri, manaa heli karaya haddaan kula noolaado oodii guursato oon dhibtii hooyaday iyo naagta aan kusoo hirkaday dhibteeda aad iga saarayso, ducaan kuugu daraya. Wuxuu igu yidhi, waa yahay, yaan kaa doonaa? Adeerkay baan u sheegay. Adeerkay buu u tegey, adeerkay buu iga soo doonay, waa laysoo meheriyey. Guri magaaladii baan ka guurnay, magaalo kaleaan u guurnay. Guri weyn buu ii hagaajiyey, ii sharaxay. Odaygu waa oday wanaagsan, odaygu waa oday wanaagsan. Waxba iguma darsado, ima dhibaateeyo, iguma buuqo, ima dareensiiyo inaan ahay gabadh dhibaatadaa ku jirtay oo dhibaatadaa kasoo baxday. Waxaasoo dhan afaaraha ma galo. Taleefanka yaree aan wato hooyaday marka lasoo siiyo ee aan arko inay tahay kaarkaa, waan tuuraa, kaar kalaan soo qaataa. Manaa hooyaday sidii walaasha intay dhibaato igu abuurto, iyadoo sidaa ii gashay intaasoo dhibaato iyadoo mas-uulka ahayd aan ka soo deldela. Cabdilqaadir oo lootarigii koowaad baan xiray. Lootarigii markaan xiray, uur baad yeelatay? Haa. Wuu isoo baadhay, uurkiiba laygu soo sheegay. Wuu i wadwadaa, wuu ii bahalkeeyaa, wuu ii sameeyaa, halkan wuu ii kaxeeyaa, wuu caafimaadkayga uu ii naxariis badanya, wax kastaan u baahdo uu ii keena. Markaa magaaladan joognaa waa magaalo yar kulul. Qofku gabadh markay u weedan xogo iska yara kululaataa. Qolkii hurdadu igu kululaatay. Daaradaa yaroo dambe meel yaro balakoonoo leydh leh ayaan furaash yar dhigtaa, halkaasaan jiifsadaa. Halkanaad jiifsanaysaa xaajiya? Haa, haye, iska jiifso xaajiya, waxaan ahayn ima dhaho.
Haye, odaygu waaba oday romantigaba.
Odaygu waa oday romantigo, maasha Allah, yo waxgarad ahoo mas-uul ahoo aan idhibaataynayno, okay aweeya. Wuxuu igu yiri, anigu gabadh baan soo qabi jiray, gabdhay ii leedahay, gabdhahaygaba in dhibaato saasa ku dhacdaa ma jecli. Markaa gabdhahayga si aan nafsi ugu dhicin ayaan adigana kuu badbaadiyey. Anigana hadda xaaskayga bata, ilmahayga baad caloosha ku wadaa, boqorad baad ii ahaanaysa.
Haye, maasha Allah. Guys, like saare please, idinkoo mahadsan. Thank you. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haye, markaan xoogaa soo yara xaamilo soo noqday ayuu wuxuu igu yidhi, iminka adiga xaamilo noqday, hadda ka horna tuug baa ku disho, waa adigii jajabay. Guriguna waa mutuleeb ama waa marmar saad u garanaysaan. Markaa intaad siiban lahayd adigoo gurigan ka shaqeynaya dhibaata kugu dhici lahayd, xaamilona waa tahay, waxaan kuu keenayaa gabadh aan ilmaabtinahay oo intaad uurka leedahay ku caawisa. Haye xaaji. Gabadh buu ii keenay. Gabadhaasi gurigay ka shaqeysaa, cuntaday noo karisaa, hawshaasay noo qabataa. Waa gabadh iska weji furan, waa inaagtidii, waa gabadh fiican. Wiilkan markaa odaygan, maadaama aan sidaa kadiskaa shilka isku guursanay, reerkoodiiyo faamilkoodiiyo dadkaasoo dhan gobolkiina aan kasoo guurnay aan isku guursanay, ma aqaani inantan inaabtidii maaha, cid kale weli guri xaafadda kamaan arag. Habeenkii dambe hadday adkaanaysaa royalow ah ayaan suuliga u kacay. Waa xilli dambe. Gurigu aan deganahay waa guri weyn oo fiila aho, muraaya daaqadahoodu waa muraayada. Qofku markuu habeenkiina la arko dadka gudaha ku jira haddii leerhku shidan yahay, maantiina la arko kuwa banaanka jooga weeyaan.
Suuli baan u kacay, suuligii baan aaday. Suuligii markaan kasoo noqday, qolkii xaajigaygoo leer ku shidan yahay unbaasar, maxaa leerka u shiday talow? Daaqadii haddaan marayo, waaba gabadhii inaabsidiisa guriga joogtay, guriga nooga shaqaynaysa, iyo xaajigii oo dhigaha hayo.
Oo dhagaha uu hayo, ma leerka u shidnaa?
Dhigaha hayo, la layrsanayo sidii hooyadoodii aabahood ku dhaleen oo kuuskuusana yihiin.
Adkaatay oo waaba, laakiin waaba waa ilbaxba hadday leerka shidanayaanba. Wuxuu Soomaali ma hayn miya? Soo kii Soomaalida leerka baqatisan jiray.
Odayga yar waa romantic, odayga yare waa romantic oo waa ciyaaryahan weyn weeyaan.
Hayaay, adkaata, ku soco.
Naxay, agoobay, naa maxaa khaldan? Xaamilaan ahay, naa maxaa khaldan? Gabadha tani soo tiinanka inaabtidii ahayd maaha, maxaa siyo soo kordhay?
Haye, bal hablo iska sawirta, idinku arkay xaajigii sawiro in yar. Ku soco.
Acuudu billah, sawiran mayno hablaha, sawiranina. Waxaa dhacday, waan soo luuday, furaashkii baan imyaabay ama kaagay. Markaa waxaan qof abuse kusoo dhacay ilaa yaraanteedii, abuse xaafadii, meel kasta abuse kaga soo dhacay. Markiiba inaan firfircooni sameeyo ama aan ka jawaab celiyo igumay soo dhicin. Cabaar baan maskaxda ka fikiraya, maxaad samaysaa, maxaad qabataa, maxaad. Waxay igu soo dhacday, madbaha gal, qorimalo waxa soo qaado, odayga iyo gabadhaba isku dulgaraac. Qorimalo waxay baan soo qaatay, albaabku wuu yar soo riixan yahay, albaabkii baan riixay, qorimalo waxay baan gacanta ku hayaa. Odaygii naabuuqeelgeeli saasunbuu iisoo eegay, hawshiisinbuu iska sii watay. Gabadhii baa yar naxday, laakiin odaygu saa intuu iisoo yar eegay uu arkay ayuunbuu hawshiisii iska sii watay. Codkii libaaxa iyo codkii dacwada iyo hawshii dhacaysa gadaashoodaan taaganahay.
Waa daawanaysaaba odayga intuu saa kugu saagunbuu sii wato.
Daawada edeb le, weliba edeb leh, oon dhaqdhaqaaqayn, oon hadlayn, oo qoriguun saa u haysatay, qorigii qorimalo wixii aan sitay baaba ku qalalay.
Adkaatay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Hawshiisaan u daawanayay ayay dhammaatay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi.
Markay dhammaatay ayay gabadhi yar naxdayo, diraceedii soo qaato, halkan gadaasheeda marto, taa intuu isoo eegay buu igu yiri, "Sawda, maxaan kuu qabtaa walaa? Maxaad u baahanta inaan kuu qabto?"
Haye.
Maxaasaa igu gelaysaa? Ma sariirtaydii, ma gurigaygii, ma gabadhii naabtidaa? Waan iska ooyaa. Marka wuxuu igu yidhi, "Aniga hawlahayga kama hadli kartid, ilowshadhaweydaa ma umul baa tahay? Waxaan maqli jiray ilowshadhawaa ma umulbaa, ila umulbaa markaba ilowda xanuunkii iyo alaaladkii soo martay. Ma adiga aniga doonaya inaad ikaantaroosho oo waxaan samaynayo iyo waxaan qabanayo? Ma adigii aan halkii la ogaa kaa soo saaray in asxaanka kuu sameeyey? Laba mid yeer, waxaad u baahan tahay inaan caawa kuu qabto, calashaan hadaad dalqad weydiisanaysa aan ku siiyo, waayo agteeda wax weynba kama tihid. Haddaad u baahan tahay waxa allaale waxaad u baahan tahay caawa i weydiisato inaan kuu qabto, iyo inaad gurigaa edaba joogto, dantuna waxay kuugu jirtaa aniga waxaan samaynayo iyo waxaan qabanayo iyo ciyaarahayga inaadan soo faragashin."
Subxaan Allah, waa anoo sinaysanaya gurigaaga fadhi. Acuudu billah. Hablo ma yeeli leydeen markaa? Si kastay dhibaata ku haysato waxaa ma yeeli leydeen? Ma yeeshay markaa? Maxaad samaysa?
Furaashkii ma xaggaan tegi, Cabdulqaadirow? Gabadh waxa qaylisa oo ka dhiidhida waxaan meelay tagto iyo gun ay ku laabato iyo meelay ku noqoto haysata waa ka dhiidhida waxaanoo samaysa. Gabadh waxaa hadasha garab haysata oo cid og u hiilinaysa maanta oo garab siinaysa. Cid aan isaga ahaynba naxariis kamaan helin, cid aan isaga ahaynba agtiisa kumaan gam'in. Markaa maanta haddaan ka hadleen ka doodo, ila waa kan ii fudaydiyaba igu yiri, "Waxaad u baahan tahay haddaan ku siinayaa, ii sheeg." Haddaan qaylqayliyon buuqu igu yidhahdana, waan ku furay, albaabka iga bax. Anigoo maanta xaamilo ah, anigoo keligayaan shalay sidii u daalaadhacaya, xaggeen tegaya? Waan luuday, furaashkaygii baan iska tegey, waan iska dul fadhiistay.
Laakiin teeda kale laftirkiisu beenkumuu sheegay markii koowaad, waa kii kuriga ku caawinaysaa, maadaama adigu xaamilo tahay way ku caawinaysaa, way ku bedeshay, saas ka wadaa laga yaabaa. Hablow, ninkaagu hadduu Kudhaa gabadh baa ku caawinaysaa, meel kasta gabadh way kaa caawin kartaa, maadaama adigu umul tahay, hawl kale ka caawinaysay. Adkaata, caawin buu doonay. Ku soco.
Ilaahay iimaanka idinku cidhiidhi.
Haye.
Waxaa dhacday.
Ma sugi karaan dee. Haye.
Halkaa markay marayso Ayuu furaashkaygii baan iska halkan ku jiibso, halkan iska wareeg, isrog isrog, miyaan seexan karaya? Waagii baa baryey, isagu markiiba uu idhaafay, shaawarkiisi buu iska tegay, uu iska soo madhay, iska seexday. Waagii baa baryey, kii xalayba ma ahaba. Uu ii maxaa jiro? Indhahagu way bararsan yihiin, ma ilmaha xalay ku rafaadiyey? Miyaad ku dhibaatood xalay? Ma seexan kari weyday? Indhahaaga barar baa ka muuqda, umul baa tahay, istaji, nafaqadaada ka fikir, ilmaha ka fikir, iminka laba qof baa tahay, waxaad samaysaa isbahalkee. Wuxuu kaloo ii raaciyey habeenkaas, anigu inaad weliba wax ii dhasha maan doonay, Ilaahay qadartiisuunbay ku timi, Ilaahay qadartiisaan celin kari waayey maahaane, inaad weliba ii taranto ood wax ii dhasho marna niyadda kumaan hayn, raallina kamaan ahayn.
Haye. Haye.
Habeenkii wixii ku hadlayayba maaha, xaaji, indhaha way bararsan yihiin, maxaa kugu dhacay? Anaa si fiican u seexan, ma ilmahaa ku dhibay? Laba qofaad iminka tahay, laba nafaad tahay isa saaran, iska taxadar. Halkan uu taariikhii kale uu iska tegay.
Hmm.
Gabadhii way iga baqaysaa, ila waa gabadhii xalay aan arkay, ii soo dhawaan mayso halkaas oo iska way feejigan tahay, way iska ka ilaalinaysaa. Gabadhii baan u yeedhay, kaale walaal baan ku idhi, halkan soo fadhiiso, agteyda soo fadhiiso. Waxaan ku idhi, xalayto waxaan arkay, indhahayga ku arkay, bal iiga waran. Waxay igu tiri, ninka waan isqabnaa, naabtidiina ma ihi, waan isqabnaa, qudbasiraan isku qabnaa, dhibaatadaada uu iiga sheekeeyey, inuu adiga dhibaato kaa soo saaray uu iiga sheekeeyey. Intaydan idinka isguursan baan sheekaysan jirnay, jacayl baaxad weyn baa naga dhexeeyey. Adiga markuu ku caawiyey, garabka ku siiyeen, waxaan ku uri gabadh baad guursatay, maxaa inaga keenay xal ah? Markaa khudbasiraan isku guursanay. Iminkana wuxuu igu yiri, waxaan doonaya inaad gabadhaa caawiso, gurigana iigu timaado, anigana maadaama gabadhii muxaamilo iiga tahay, dee wehel aad ii noqoto.
Haye.
Markaa waan kaa raaligelinayaa, inaad aragta maanan doonayn, inaad xalay dhibaatadaas la kulanto maan rabin, waan iska kaa ilaalin jiray, inaan wax ku tuso maan doonayn, inaan wax ku dareensiiye maan doonayn. Adiga danbuu ku wuxuu adiga uu kuu danaynaya, laakiin anaga jacayl baa naga dhexeeyey, iga raalo. Halkan gabadhii calaacalaysa.
Haye.
Waxaan ku uri, walaal, adigoo inan yara oo sidaa u qurux badan, nin inaad qudbasraysato, gurigiisii ugu timaado, gurigiisii ka shaqayso, habeenkiina isaga aad u misaajayso oo sariirtii xaaskiisa aad la seexato, adoo inan yaroo quruxdaa leh oo reer kugu soo tabceen oo heli karayay intuu ku guursado inuu guri kuu sharaxo, ninkana hanti buu haystaa, maxaa kugu kalifay? Xalaal bayaan baa la cunaaya inaad dhuundhuumato.
Haye.
Waxaa igu tiri, walaal, sidaasaa igu yiri, maadaamaan jeclaa waan ka diidi kari waayey, laakiin hadda dhacday, maxaan samayn karaa?
Haye.
Iska tag baan ku uri, laakiin adigu naftaada bal dib u eg. Oygaska inantii waa iska kacday, gurigii bay ka shaqaysaa, wixii bay qabataa. Waxaan ka shakiyey markaa ninkan iyo naagtan maadaama jacayl ka dhexeeyey in anigaba ishirqoolaan oo sunba cuntada igu daraan. Waxaan ku uri gabadhii, adigu ninkaa waxaad u karinaysa u karin, waxaad u qabanaysa u qabo, laakiin aniga waxna haysoo karin, waxna hay qaban, cuntadeeda anigaa karsada.
Hmm.
Iyadii baan iska ilaaliyay. Gurigii sidii baa loo degan yahay, habeenkii sariirtii baa sidii loo tagaa, maantii oo dhan gurigaasi ka shaqaynaysaa. Ee wixii awal lala dhundhuuma jiray iminka maalin cadday bay noqotay.
Oo miyaa dhagabeelin walaalo, indhabeelinoo rasaasteelo waad maqlaysaa adoo gurigan kale ku jira?
Daawadaha ka ahaaye habeen dhan sidii qofkii siidhiga haynaya iminka bilowdeen, iminka joojiya lahaa odhanayay aan agtaagay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ba adigu waxaad sawirataa adigoo qolkan jiifa, qolkanna rasaas ka dhacayso, odaygaaga iyo gabadh kale. Dhush dhac dhun dhun dhaw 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 dhaw. Adkaata. Laayta sa Yaa.
Waa tee tasawiranaysaa? Waa tee tasawiranaysaa?
Intii caawimo rabta ku soco.
Cabdulqaadirow, hawshii caddaan bay noqotay. Xilligii foosheedii baa la gaadhay.
Mhm.
Hadday haddana adkaanay.
Haye, hadda sheekada adkaanaysaaba.
Ha.
Ku soco.
Xilligii foosheedii markii la gaadhay, dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la yidhi, gabadhan ma dhali karayso, waa in lagu qalo ilmaha. Ilmuhu waa xanuunsanayaa, ilmuhu caloosha ku dhex xanuunsanayaa, ilmaha dhibaata haysa, waa in gabadhan ilmaha lagu qalo. Waaya, iminka qaliinku casri buu noqdayoo qaarka dambe unbaa gabadha la suuxiyaayo, iyadoo miyirkeedii joogo, dee wax kala arkayso garanaysa ayaa ilmaha laga soo saaraa, oo inta dambe unbaa la banida. Laakiin waqtigaas maadaamay waqti hore ahayd, meeshuna Afrika iyo wadankii ahayd, qofku waa la wada banida, waa la wada banidaya, isagoo dhan baa la wada suuxinaya.
Haye.
Waa lay wada suuxiyey, ilmaha layga soo saaray.
Ilmihii markii laiga soo saaray, cabaar kadib baan soo miirsaday. Waxaa laygu yiri ilmahaagii wuu xanuunsanayaa, emergencyga caruurta lagu hayaa la geeyey, naqas ma qaadanayo, oxygen ma qaadanayo, kan kale ma sameynayo, waxyaabaha ku rakiban. Marka ilmahaagii meel xitaa hooyadu inay caruurta ugu gasho aan la ogolayn ayaa la geliyay, halkaasuu ku jira.
Adkaata, ilmihii la qaaday. Haye.
Halkii baan xanuunsanaya anigu, adiga xanuunsanaya steji. Marba uu imanaya, madaxuu iga dhunkanaya, xaajiyo, adiga xanuunsanaya steji, ilmaha yar anaa u taga. Halkaasi quraarad baa layga tusaa, oxygenaha ku rakiban, isagoo keliya meesha kuma jiro, caruur badan baa la joogta, steji sidii lay lahaa ayaa markii dambe leeyimi. Waxaa laygu yiri ilmihii yaraa uu kuu shafeecay, uu dhintay, ka sabar, inan yar baa tahay, Ilaahay baa ku siinaya bedel khayr qabaa lagu siinaya, aakhirana waa loo baahan yahay, awlaada adduunkana waa loo baahan yahay, ilmihii uu kuu shafeecay.
Itus dhe, itus, itus dhe, itus. Hablo, ma aaminsantiin ilmahaas inuu dhintay?
Waxaa laga keenay ilmo yaroo meyda. De anigu waxaan dhalay garan maayo, ma wiil buu ahaa, ma gabadh buu ahaa. Ila marka laiga soo saaray waa anigan bahalka ahaay. Ilmo yar oo meyda ayaa la i keenay. Ilmaha yar makaygiiba ma ku kala hay weydiinin.
Haye.
Dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray, waa layga soo saaray, gurigii baa lay keenay. Albaabkii markaan saa uga soo galo, wuxuu yiri waan ka xumahay, qaliinka waxa u sabab ahaa ilmaha yar inuu xanuunsado, caloosha uu xanuunsado u sabab ahaa wixii aad aragtay, maadaama ku khiyaamay iga raalli ahow, gabadhana waan furayaa, adigaan ku reerkini kaa doonay, adigaan sax kuu qabay, awalba khudbasiray ahayd, beerkii qadada lagu sugayay bay ahayd, iminkana haddaad adiga iisoo umusho, iisoo caafimaad ii qabto, alxamdulilah. Gabadha markaan guriga saa u tagno waan furaya, way ku dhaafaysaa. Gurigii baan galnay, gabadhii wuxuu ku yiri walaal waan ku furay, maryahaaga soo ururso, iska nabadgal. Lacag yar buu siiyey, gabadhii waa iska baxday.
Haye.
Gurigaygii baan iska galay. Cabdilqaadir wuxuu igu yidhaahdaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu Ilaahay nafsi hadalkii aan idhi ilmo inaad ii dhasho ma rabin, inaanu Ilaahay nafsi igaga dhigin, Ilaahay inuu ilmo i siiyo, Ilaahay inuu ilmo ina kala siiyo. Cabdilqaadir oo bilaan joogay, marba waxaa iga yimaadaa dhiigaan u malaynaya ilmo dilaacay oo kale. Markaasaan ku dhahaa, dhakhtar maad i geysay, waxaan u malaynayaa dhiigani waa ilmo, waayo dee waxaan ka badan fiisihii Turkiga. Wuxuu igu lahaa anaa ku geynaya xabiibti. Way ku xigtay, haddana way ku xigtay sanad iyo bar markaan joogo, wax ilmaa caloosha aanu iigu gelin, kolba dhiig iga furmayo sidii ilmo daadanayo kale. Aan markaas ku idhaahdo xabiibi maa dhakhtari geysid? Maanta dambe igu yiri waxaan kuu kaxaynayaa dhakhtar Addis Ababa ah ayaan ku geynay. Xabiibi maad magaalada dhexdeeda dhakhtar ay geysid? May, waxaan wadanka dhexdiisa waxba ma yaqaanaan, dhakhtar Addis Ababa baan ku geynaya. Waaya.
Haye.
Hadday adkaanaysaa beelasha si toosa u xidha.
Ma hadda sheekada u adkaanaysaaba?
Sheekadu hadday adkaanaysa.
Haye.
Cabdulqaadir oo uu i qaaday dhakhtarkii Addis Ababuu i geeyey, jeekinaan maray, baaritaanaan maray, kombyuutar guud baan maray. Wuxuu igu yiri xabiib, markii lagu qalay ee camaliyadda lagu sameeyey ilmaha lagaa soo saarayay ayaa calooshaada xidid khaldan ayaa la jaray, xidhmo meelo khaldan baa la jaray. Markaa waxaa loo baahan yahay in qaliin dib lagugu sameeyo si waxyaabaha markii dee wadanka dadka wadanka jooga maogtahay maqaskaa meel aanay u wadin iskaga dhacaya, wadadaan khibrad badan lahayn. Markaa in meelihii dib loo hagaajiyo wadan dhakhtarlaan ku keenay, iminka dib lagu hagaajinaya.
Subxaan Allah, adkaatay, toos bay u adkaatay. Ku soco.
Haye, waayahay. Cabdulqaadir, waraaqaa lay keenay, waraaqihii baan saxeexay, wixii dhakhtarkii baan ku jiray. Maalinba jeekin baa lay diraa, maalinba waxbaa lay diraa. Maalintii dambe uu ii yimaada, uu ooyaya. Wuxuu igu yidhahdaa Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalkiina aanu Ilaahay gefigaga dhigin, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay awlaadiga kaa siiyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa. Marba madaxayga dhunkadaa, ilmadu garhkiisa ka gobol leedahay. Anigaa waxaan leeyahay xaaji deji, Ilaahay wuxuu ina siiyana dhalaynaa, kaasna hadduu dee shafeec buu inoo yahay, aakhir wuu inoo shafeecayaa, ciidaanka iska naar.
Haye.
Waa lay kaxeeyey, qolkii qaliinkaa lay geeyey. Qolkii qaliinka haddaan saa u fadhiyo, Cabdulqaadir oo ayaa waxaa ii soo galay naago Etoobiyaana iyo wiil af Soomaali ku hadlaya.
Haye.
Wiilkii af Soomaaliga, walaal Soomaaliyeed baa tahay? Ow, ii waran, fiicanta walaal, see tahay, suma wanaagsanid walaal? Waan fiicanay alxamdulilah, waana iska xanuunsanayaayo, ilmo yar baan dhalayo, ilmihii yaraa wuu iga shafeecay, sanad iyo intaasaanan ilmo dhalin. Markaa awlaad baan doonayay in badan ba. Waxaa laygu yiri ciladaad ilmaha u dhali weyday Dhibaato qaliinkii ilmahaad ku dhashay kaas soo wajahday weeyo. Markaa dhibaatadiiba hadda lay xalinaya. Markaasuu yidhi, yaa ilma ah u kaadi. Gabdhihiibaa Etoobiyaanka habaa baxay, kaamaradii buu soo damiyey. Wiilku wuxuu yiri, walaal, maxaad haddii aad ilmo doonayso oo inaad ilmo dhasho aad rabto aad makaanka iskaga saaraysaa?
Yaa.
Hadday doonayso inaad ilmo dhasho ood ilmo raadinaysa sanadii intaa, way makaanka iskaga saaraysaa? Ama waraaqahaaga markaan arkay waxaan moodaya gabadh awlaad badan intay dhashay, Ilaahay awlaad ku manaystay, iminkana doonaysa inay ka nasato ayaan ku moodayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaata. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hala is jiro hablow, sheekooyinkan dadka waa inaa u sheegaraysaa. Ku soco.
Makaan ah, walaal maxaa tiri? Walaal anigu ma saxeexin, walaal anigu ma raba in laga oo ma saxeexin ah. Makaan iyo keli ayaa lagaa saaraya. Labadaada keliyood hal mid baa caafimaad qabta, midna way xanuunsanaysaa. Wadnuhu uu ku xanuunsanayo, nabar baa kaaga yaala oo nabar baa kaaga dhacay. Ma jirtaa mar nabar kaaga dhacay wadnaha? Haa, hooyaday baa igu dhufatay. Waka wadnuhu uu ku xanuunsanaya, wadnaha nabar baa kaaga yaala. Labada keliyood keli baa ku madow, kelida caafimaadka qabta iyo makaanka ayaad saxeexday in lagaa saarayo, ninkaaguna saxeexay, saxeexaagii baana yaala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Alla walaal maxaan sameeyaa? Alla markaan waaba yaabanaaba gabadh hal keli oo caafimaad qabto oo halkii keli iska saaraysa. Waxaan islahaa dee gabadhani malaha inay isii noolaataba ma rabto, tul maxaa u geynay? Markaan akhrinayay iminka aan akhrinayay faylashaada anigaaba yaabanaa. Walaal maan rabo, walaal anigu iskama saarin, walaal ma ogi, walaal i caawi, saasaan u gargariirayaa. De bal sawiro gabadhay adigoo ninkaaga intuu dhakhtarku ka saaray arrinkaa lagu sheegay, qolkii qalinkana aad ku jirto, waa laastigii, ma aha baadhitaanadii iyo maaha maalin hore iyo saacado kadib waa lagu qalaya, waxaad sugaysaaba doctoorkii ku qalaya.
Ilaahay idinkuma keeno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sawirta kulaha Faadima, Faadima waxay sawirtay idinkoo laydin saaray raajatadii iyo meeshii iyo alaabtii iyo maqaskii yaalla iyo muddidii iyo yaa irbadii suuxitaanka iyo bala. Acuudu billah. Ha sawiranina, ha sawirana, tanana idin diiday. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, saasaan u gargariiraya, alla walaale caawi, alla walaal maxaas. Markaas wuxuu leeyahay waan qaylinayaa, waan islowsanahay inaan qaylinaya. Markaas wuxuu leeyahay naaba aamo, xabashadeena maqlin, aamo aamo iyo xabashadeena maqlina. Anu hadda waxba kuma qaban karo, laba qaliin oo qolkan agtaada lagu qalayo ayaan u shaqaynaya. Marka xagaan ka carari? Isbitaalka meesha ugu dambeysay baan ku jiraa, maryihii qaliinkaan xidhanahay, meel laga bixi karaa iyo meel jid iyo jihatoona garan maayo. Markaas wuxuu yidhi anigu laba qaliin oo kale, laba qaliin oo bukaan oo qaliin oo qolalkan kugu xiga ayaan u shaqaynayaa. Hal mid baan sameeyey iminka intaan kula hadlayay kaamarada waan xidhay, waan baktiyey. Waxa kuu imaan doona naaga neerasa, neerastaa ku diyaarin doona, sariirtay ku saarayaan, qalabkiiyo wixii oo dhan bay diyaarinayaan. Markaa kadib baa laba digtoora ku qalaya kuu imanayaan. Digtooradu markay kuu yimaadaan qolkaasay gelayaan, maryahay kusoo bedelanayaan. Neerastuna markaa ma joogto, intay maryaha soo bedelanayaan albaabkaa maaragta, albaabkaasaan kuu furaya, albaabkaa ka bax, wadadaa mar, luuqan ka laabo, saa bidix u laabo, haddana taa mar midig u laabo, albaabkaa ka bax. Warqad yarbu markaa wuxuu igu qoray adress tooskaa markaad u baxdo saad usii ordaysid adresskaa tag, haddaan intaa ka horeyso lagu qaban kaamaradana waan baktiinayaa. Markaad cararto kadibaan kaamarada daari doonaa. Haddaan intaa lagu qaban ood adresskaa gaadho waad badbaadi doontaa, haddii kale waxba kuuma qaban karo anigu, waayo saxiixaagii baa meesha yaala, hawshu way dhammaystiran tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi gabadhan. Wallaahi masiibo aragta sheekadan, sheekooyinka ugu adkaa tiimka caawaan maqlay ka mid. Ilaahu badbaadi. Ku soco.
Waan ku soconayaa inaan badbaadaya in kale. Please hal daqiiqo waxaan ka codsanayaa 500 iyo waxaad ku joogtaan 50 qof inaad leegta saartaan. 200 baa saaray.
Alla Talo tiimka like-tan baase tiimka aniga baa like-tii nacaysan lahaa saar Faadimo.
Marka hal mar leegta.
Talow ma ilaaban guys, baa saara like-ta. Faadimo xitaa sheekadii hal daqiiqa idiin qabatay. Adkaata, like-ta saara please ba. Ku soco.
Thank you Intiina saartay aad baa umahadsantihiin. Cabdilqaadira, waxa dhacday Halkiiba si albaab nimankiiba iisoo galay, naagihii neeraskii, saasaan u gargariiraya, gacmaha ma qaban karayo, ma xakamayn karayo jirkeyga. Waxaasay armaa lagu dareemaa kar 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 kar, hadalla ka dhaafaan ku hadlaya. Markii waxay weydiiyeen hadal cabsi ka muuqata, markaa iyaga waxay isleeyihin maadaama la qalayo malaa qaliinkay ka yara baqaysaa, waxba badan umay sii arkin. Laakiin gacmahaygu iyagaas ka socda, lugahaygu iyagaas ka socda, kantaroolkii baa ka lumay. Ila waa qof sariirtii lagu qali lahaa, xubnihiisa lagala bixi lahaa saaran baan ah.
Maxaad dareemaysaa markaa? Dareenkaagu siduu yahay?
Waan cabsanayaa, waan naxsanahay, waan gariirayaa, hadallo ka dhaafaan bixinaya. Waxaa ii sawiran tii lay banaday, layqa qabtay, xubnihiina layga saaray. Waxaa ii hadhaya waa wadnahoo buka iyo keli bugta. Intaan sii noolaan doonaabaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cid kaa daba oyda, cid soo raadinaysa, cid kaa warhaynaysa mana jirto?
Cidina ma jirto.
Haye.
Cabdilqaadirow, neerastii way timi, qalabkii bay diyaariyeen, way la hadhadlayaan, way la sheekaysanayaan, kolba saasay eegeen, way dul sheekaysanayaan. Dhimanaa waxay ka yaaban yihiin qofkaygan usoo bareeray inay xubnaheeda ay bixiso qayb ka mid ah.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkii markay neerastii dhamaysteen, labadii doctoor baa soo galay. Neerastii way baxeen, labadii doctoor qolkii wiilkuu ii sheegayay bay galeen. Albaabkiibuu furay, saankaan isaga eegay, waxyaabaha igu xidhxidheen dharrac dharrac ka siiyey ayaan orod, kabama xidhni, maryihii qaliinkaan xidhanahay baan albaabkii orod kaga baxay. Luuquu ii sheegay, luuqii kale waan ordayaayo, waxaan isleeyahay yaan lagu qaban, waa lagu daba ordayaa malaha. Markuu albaabkii orkaynaan ka baxay ayuu kaamaradii shiday. Kaamaradii markuu shiday ayuu meeshii ka dhaqaaqay isagii. Luuqii kalaan ka baxay, luuqii kalaan ka baxay, wadaduu ii sheegayay baan tegay. Banaankii isbitaalka markaan u baxay ayaan adareyskii warqadii isku eegay. Adareyskii halkaasoo kale iga muuqday, guriga uu ku qornaa. Gurigii baan tegay, meel baan galay. Marka waa meel hool oo kalaa. Meeshii baan galay, meeshii baan fadhiistay, halkaas ka fadhiisto. Isaga lambarkamaan soo qaadan, meelaan kala xidhiidho ma garanayo, cidaan la hadlo ma garanayo, wadankan cidna kama garanayo. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, ma lagu qaban doonaa, ma soo badbaaday, ma lagu qaban doonaa? Weli noloshaydu waa 50-50.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anaaba cabsadayba caawa. Waa markii ugu horeysan.
Waxaa kusoo dhacday.
Hay, waa markii ugu horeysan caawa cabsaday aniga xitaa caawa. Adkaata, ku soco.
Asxaabay, leegta saara inaan Ilaahay xubnihiina kala dhantaalin oo Ilaahay doctoor idin tusin idinka iyo waxaad jeceshihiinba Ilaahay doctoor idinma tusin.
Aamiin. Ilaahayna ma tuso.
Leegta saara.
Ilaahayna ma tuso. Ku socon saara anigu iyo anuu badbaaday. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waxa dhacday, waan orday, halkii baan fadhiistay. Haddana isagii laftirkiisii, kii isoo badbaadiyey laftirkiisii baanan kalsooni ku qabin, waayo kii guursaday, adeerkay iga doonay, noloshayda bad kasoo qabtay, isoo badbaadiyey oo isagoo meelo daran iga soo saaray ayaa doonayay inuu xubnahayga iibsado. Waa kii i qabay aan ilmaha u dhalayay. Inankan Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka la shaqaynaya ee dhakhtarka ah ee dhakhtarkaa jooga, naftaydu ma aamini karo, 100% ma siin karayo kalsooni ah. Saacaddaa laga bilaabo kalsoonideydii way wada burburtay. Isagii baa waxaan isleeyahay armu isaguba doctoorka leeyahayo, isaguba uu doonayo inuu isagu kusii iibsado, muxuu adreyskan kuu siiyey, muxuu kuu odhan waayey iska baxsoo hortaa u bannaan? Haddana halkiiba kurbo kale igu sii dhalatay. Xaggii baan iska eegay, xaggan kalaan iska eegay, albaab kalo halkaasaan ka baxay, waan iska socday. Hortaa banaan, kaba ma xidhni, shalmad ma xidhni, maryihii qallinkaan xidhanahay. Baabuurta dhiidhiidh, qofkan dhakhtar kasoo baxsaday baa lay moodayaa, waanba kasoo baxsaday leyne. Meel aan u socdo iyo meel aan ka socdo toona garanayo. Magaaladii weyneed ee Addis Ababa ahayd ayaan dhex socdaa. Socday, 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 socday. Muddo markaan socday ayaa waxaa iga soo horbaxay wiil Soomaaliyeed. Alla walaal, Soomaali baa tahay, Soomaaliyeed baa tahay walaal, maxaa dharka maryaha kuu xidhay? Dhakhtarka kaba ma xidhnid, salmad ma xidhnid, maxaa kugu dhacay? Walaal, dhibaata ay ku dhacday, dhakhtar baan kasoo baxsaday, waxaa la doonaya in dhibaato lay geysto. Walaal, Soomaali gabadh Soomaaliyeed joogto igee, maryo aan ka xidho igee. Weli waan khalkhalsanahay weli, markaa maskaxdaydu ash maaha. Cabdilqaadirow, wiilkii baa kaxeeyey, guriguu igeeyey, gabdhihii baan u tegay, maryaan ka xidhay. Iyaga iskuma halayn karo, xitaa gurigan la igeynaya xitaa iskuma halayn karo. Kii i qabay maadaamuu iibsaday, cid Soomaaliya isku halayn karaya ma jirto. Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, Gurigaa la geeyey, maryaan ka xidhay. Maryihii markaan ka xidhay waan baxay. Meelaan u socdo garan maayo iyo kabo, meelaan u socdo garan maayo, meel kale garan maayo. Hooyaday baa isoo dhibaataysay, gabadhii aan u tegay Soomaaliyeed baa i dhibaataysay oo i khiyaantay, kii i qabay baa i khiyaamay laba jeer oo naftaydii xitaa usoo dhigtay. Cidna aamini maayo, cidna kalsooni kuma qabo.
Haye.
Aati sababa waxay noqotay inaan dawarsado si aan nooli u helo oo magaalada aan uga baxo. Ninkii dhaqaaqay laba lugood laba waxaan saa, toloma isagiibaa goorma ku qaban doonaa? Toloma isagiibaa goorma ku qaban doonaa? Tolom wadna kurkur baan u dhintay. Xoogaa yaroo lacaga baan helay, gaari baan raacay, gobol aanan cidna ka aqoon Soomaaliya oo aanan cidna ka garanayn oo qansax ii joogin oo qurac ii joogin uusan ku neefla ka garanayn ayaan tegi. Oon tiri, bal waddankaaga horta markaad meeshaa tagto wuxuunbaad ka heli doontaa.
Haye.
Wadankii markaan tegey, aan magaaladii tegey, waxaan bilaabay inaan dadkii ku idhaahdo shaqaan doonaya, xaafadii reeraan u shaqeeyaan doonaya. Shaqaa laysoo helay. Reerahan aan u shaqeynaya ma hadlo, cidna lama hadlo, lama sheekaysto, qalbigaygu uu gubanayaa. Waxaan kaloo dareemayaa ilmahaygii aan dhalay inuu nool yahay, balse ma garanaya ma wiil buu ahaa, ma gabadh buu ahaa, ilmihii yaa la siiyey, maadaama anigaba rabay inuu qasho, ilmihiina ma qashay. Waxa ugu badanee aan ka fikiraya iminka waxa weeyaan ilmihii yaraaye aan dhalay.
Ilmahaas wuu nool yahay 100%, ku socdo.
Ha. Reerkii baan u shaqeeyey. Reerkan kalsooni kuma qabo, cidna lama sheekaysto, cidna lama hadlo. Shaqadaasaan dhamaystaa, qol baan iska galaa, waan soo xidhaa, iskuma hadleeyo cidna, halkaasaan jiifsadaa. Reerkii haddaan muddo u shaqaynayay waan ka tegay, reer kalaan shaqa u bilaabay. Reerkii kale haddaan muddo u shaqaynayay, reerkan wiil ay dhaleen ayaa qurbaha ka yimi.
Haye.
Marka in badan oo dhowr sano ah ayaan markaa meesha ka shaqaysanaya, laakiin weli cid iga neefisamaan aragoo cidna weli lama hadalo, sheekadaydii cidna lama wadaag. Naftaydana markasta waxay sheegaysaa ilmahaygii inuu nool yahay. Habeenkii markaan seexdo, habeenkii o dhan waxaan ka fikirayaa ilmahaygi iminka inta sanuu jiro, talow yaa haysta, ma qashay isagana, xubnihii ma kala baxay, ma nool yahay, ma korsanayaa? Maantii o dhan waxaan ka fikirayaa ilmahaygii.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan reerkii dhowr sano u shaqeynaya, intaanu wiilku qurbaha kasoo tegin, lacag yar baan aruursaday. Waxaan siri ilmahaaga uu nool yahaye adeerkaa u tago, waxaad ku tiraa ninkanii guursaday qansaxiisa ma aqaani, sababtoo ah xilli aan isbarano oon qansax weydiiye maanan haysane. Xilli aniga lay iibinayay buu isoo badbaadiyey, aniguna qansax maa tahay maan odhan. Qansax saruu ii sheegay markuu adeerkay u tegayey. Faamilkiisa cid kama aqaani, reerkiisa cid igamuu barin, magaaladuu igeeyey cidina uma deganayn, qansax iyo meelaan ugu hagaaga ma garanayo.
Haye.
Gaadhigaan soo raacay, gobolkii aan u dhashay, hooyadayna deganayd, reerkaygu deganaayeen, dhibaatadu igaga dhacday, ninka laygu guuriyey baan imi. Adeerkay baan waxaan ku uhi, adeer, ninkii waagii aad ii guurisay ilmaan u dhalay, ilmihii inuu nool yahay inuu dhintana garan maayo. Ninkii saasuu damcay inuu iigu sameeyo, Ilaahay baa isoo badbaadiyay, xag Ilaahay baan ka noolahay. Waxaad ii sheegtaa ninkii qansaxiisii ilmahaygii aan u raadsaday. Markaasuu igu yidhi, ninkii qansaxuu ii sheegtay maantuu iga kaa soo doonayay muu ahayne. Sanado kadib baan isiri gabadhii ninkii kaa qabay waa kan dee, gabadhii waxba may soo sheegane, waxaad ka doonataa yarad dhabankii gabadha ka doono. Deetana ninkii markaa raadiyay waxa laygu yiri ninkaasi qansaxuu kuu sheegtay maba ahayn, garan maayo ninkaa caawa meel oo raacay, adigaa ii keenay, yuu ahaa tee mooye yuu ahaa.
Haye.
Ninkii halkii baan kusoo naagtii ii geysay ninkan ee ii shirqooshay ayaan raadiyey. Naagtii, Cabdilqaadir, waxbaba igamay dambeyne, intay inanteedii yareed hooyadeed u geysay ayay tahriibtay, badday ku dhimatay.
Haye.
Badda ayay ku dhimatay.
Gabadhii tii ku iibin jirtay.
Tii Ilaahayna meel bay u Haa, tii iibin jirtay ee ninkan iga iibisay baan isiri de koley iyadu way garanaysaa qansax uu ahaay ninkii, bal hadda inaad ka daba gasho ood halkaa tixraac iyo wax kasoo hesho. Naagtiiba way tahriibtay, beryihiiba way tahriibtay baa layiri matee ma heblaayo sababtay tahriibta badda ku dhimatay gabadhaas.
Haye.
Cabdilqaadir oo meeshii kusoo hungoobay, ninkii soo waayey, cid noo sheegta soo weynay. Adeerkay wuxuu yidhi ma aqaano, anigu ma aqaano, ehel iyo qansaxuu yahay garan maayo, iska soo noqda inuu soo hungoobay. Lacagta yaraan shaqaysto dhakhtar baan ku tagaa, dhakhtaraan tegay, Waxaa laigu yiri kelidaasi waa finish, kelidaa kalaa kuwa caafimaad qabta, wadnaha nabar baa kaaga yaala, kiniinaa laga soo qoray, wadnahayga kolba uu soo fiicnaanaya. Dhiig bixii badnaaya igu iman jiray, waxaa laigu yiri markaad umushay baa waxaa lagu geliyey irbadda dhasha kala fogeysa, irbadaasaa kugu kalifaysa dhiigbaxa, hadda tee irbadii waa lagaa saaray oo waqtigeedii baa dhammaaday. Caafimaadkayga markaa waan la socdaa.
Haye.
Reerkii baa isaga noqday. Reerkii haddaan u shaqaynayo, inan baa qurbaha ka yimi. Inankan wuxuu yidhaahdaa gabdhaha yaryar guriga jooga, gabadha caawiya, gabadha la shaqeeya, waa gabadh walaashiinoo kalaa, gabadha la shaqeeya, gabadha caawiya, gabadha garab siiya. Mararka qaar biyaha usku geen guriga ku masaxayo, intuu iga qaado ayuu iga soo daadiya markaan rabo inaan soo daadiyo.
Haye.
Inanku naxariis badan buu itusaya, laakiin waxaan is leeyahay may Faarax iyo naxariis kala dheere, kolley dan buu wataa, danta uu wataa waan ogaan doonaa.
Hayo, habluhu haddaad salaanto waxay u haystaan inaad dan wadato.
Lama hadlo.
Habluhu way naga aamin baxeen. Alfaaraxiya, ku soco.
Soo badbaadiyey iyo kufrigii tacadiga iga badbaadiyey wixii loogaabuu ii galay.
Dan buu leeyahay soo qorayaan daawo.
Markaa meel idin aamini karaa, laydinma aamini karayo.
Habla ma aamini kartaa ninka hadda? Ma aaminaysaan? Ku soco.
Waxaan islaamada kolley dan buu leeyahay, dantuu leeyahay way imaan doontaa. Uma lama sheekaysto, uma kala bixiyo, uma bahalkiyeeyo, wuu caawiyaa, wuxuu isku dayaa inuu ila hadlo, wuxuu inuu isku dayaa inuu garab siiyo, wuxuu isku dayaa inuu gabdhaha faamilka inuu canaanto, yidhaahdo gabadha la shaqeeya, gabadha shaqada ha ku dayina, gabadha ha ku eegina, gabadhu intaasoo sano idiin shaqeynaysay. Cabdilqaadir oo maantii dambe buu xalaal bayaan baa la cunaa iyo wuxuu igu yiri walaal, anigu waan kaa helay, weligeyna maan guursan, waxaan doonaya inaan ku guursado, saad u shaqeynayso, saad eedaabta u leedahay, saad u aamusan tahay, waxyaalo badan baa soo jiitay, waxaan doonaya inaan ku guursado. Kuri guura. Markaasuu yiri haa.
Horta odayga ma iska fasaqday Markaa odayga ma iska fasaqday horta?
Waad fastay. Dee odaygii maxaa fasakaya? Fasakhi kaasi tuug buu ahaa, been buu igu guursaday.
Haye.
Markee ii haya qabiilkiisii muu sheegano, qansixiisii muu sheegano, guurkiisuba khiyaamu ahaa. Guura maanaad ileedahay guurso. Markaasuu yidhi guurkaba waad ka shakisan tahay, waad ka sasan tahay guurka, ma waxbaa kaa soo dhacay, kaaga soo dhacay? Haa, waxbaa igaga soo dhacay. Markii baan ilmeeyey, ilaa qof waxay weydiiyaan helay. Hooyaday baa saa ii gashay, nin baa isoo kufsaday, afar nin bay ahaayeen, maalin kale haddana ay kufsadeen, naag baan u tegay, waxaan sidhi la seexo, intaasoo cashay ii iibisay, ninka iga iibisay baa markii dambe ii naxariistay, nin wanaagsan buu ii noqday, ilmahan u dhalay, ilmahayga nolol iyo geerimahayo xubnahaygu rabay. Dee waxaan idinka soo sheekeynayay labada baarti ayaan dabada uga galay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa walaaloy, wax weyn, dhibaato weyn baa kugu dhacday, ilmihii ma raadisay, soo raadiy oo ninkii waayey, bal waayahaye, waxaa samaysaa aniga itijaabi, anigu nin wanaagsan baana, anigu xumaan kuuma geysanayo, waan ku caawinayaa, waan ku garab istaagayaa. Adigu wiilkii wuxuu wada wuxuu wada wuxuu wada adeerkii baan la hadla, waxaan ku uri nin halkan ay xiijiya, wuxuu doonaya inuu i guursado, oo kii hore adii keentay baa la garan waayo yuu yahay qansaxaas weeyo, bal iigu dhiibo.
Haye.
Way isbarteeno, qansaxiisii runta ahaa buu sheego, dee ehelkiisii buu sheego, ehelkii baa wada xidhiidayo, wiilkii waa la siiyey.
Haye.
Guri weyn buu ii kareeyey, wiilku Maraykan buu ka yimi, guri weyn buu ii kareeyey, gurigii buu ii sharaxay, gurigii buu ii geeyey, wuu ii naxariis badanyay, wuxuu yidhi iska ilo wixii dhibaato kugu soo dhacday, noloshaada shil mir soo maray iska dhig, ilmahaagana anaa kula raadin doona.
Haye.
Uur baan u yeeshay, ilmaanu dhalay, uur labaad baan u yeeshay, ilmaanu dhalay. Cabdiqaadir imika wax ii naxariisanaya ma helay. Islaantaan arka waxaan ku dhahaa dhibaatadaasaa igu soo dhacday, taasaa igu soo dhacday. Qof kasta waxaan doonayaa inaan u sheego waxaan igubaya qalbigayga ku jira.
Haye.
Wuxuu igu yidhaahdaa walaal, waxaana dadka u sheegayso, dadkan iskuma wada hubtide, inankaagana anaa kula raadinaye, dadka waxaanaad u sheegayso kada. Mida kale, dadkaa wax iibiyaa dad badan bay xiriir la leeyihiin, markaa waxaana dadkanaad u sheegayso ka daayo, waxa waayaha laabtaada ku hayso, noloshaasina way tagtee, ilow tayadaad hadda ku nooshahay, ilmahaagana anaa kula raadin doona.
Haye. Haye.
Haye, markaan iminka ku idhaahdo haddana mid islaam baan arkay, allama waxa igu dhacay aniga, sidana igu dhacday, kana igu dhacday, kana toortoorihii hadalka xakameynayay baa i dabcay.
Haye. Hablahoo dhan buu dabciyey. Haye.
Ilmihii saddexaad baan u dhalay, wuxuu igu yiri waan ku kaxaynayaa, waxaan rabaa inaan process idiin xereeyo iminka, dee family ballaaran baad noqoteen adiga iyo carruurtayda. Haye waayahay. Markuu arkay inaan qofkii aan arkaba u sheegayo, qofkii aan arkaba la hadlayo, qofkii aan arkaba la daldalmayo, wuxuu yiri tan haddaad qurba geyso, intay gaalada saa ula daldalanto Ba caruurta malaa laydinka qaadan doonaaba, la odhan doonaa mas-uuliyadba ma qaadi karto. Dhoofkii halkiiba ku kansalay. Laba caruuroo dambaan u dhalay. Cabdulqaadir oo nin wanaagsan buu ii noqday. Laynkii anigoo igu kaxayn lahaana gabadh buuba ka iibsaday. Wadankii haddaan dib ugu soo laabtay, ninkii dib uma helin. Ilmihii aan dhalayna ilaa hadda waan sugayaa, wuxuu ahaa ma nool yahay, ma dhintay. Hooyaday odaygii adeerkay ahaa ee waagii guursaday danbuu kusoo galay. Markuu hantidii la dhamaystay aabahay ka tegey. Saddex caruurana ay u dhashay uu furay, uu iskaga tegey. Saddexdii caruur ahaabay la silicday, way xanuunsatay, dhiikar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, sidii qof isku buuqday oo kale noqotay. Hooyadeed way dhimatay, walaalaheed waxay ku naceen annaga say noo gelaysay. Inankii walaalkay deenu mar hooy iska waran yidhaahdo mooyaane qalbi uma hayo, uu iskaga tegey. Gabadhii walaashay Sahre dumaashigay xigsiisanka loo siin jiray maba maqli kartaba, hooyo maba maqli kartaba. Anigay soo mudatay, aniga iyo shantaydii caruur ahaa ayay hooyadayna soo mudatay, iyadoo waxba haysan, jilicsan, tabcaansan, xanuunsanaysa, ninkii ku ciyaaray, hantidii ka dhacay, qaawan, bayk allahuma labayk ah, saa usoo taagan. Anigii baa dhabarka saartay, waan iska ilaaway wax alaala waxay igu soo samaysay. Anigii baa dhabarka saartay, aniga iyo caruurtaydiiba, iyada iyo caruurtaydiiba qaadnay. Sheekadaasi halkaasi kusoo dhamaatay. Gabadhaasi waxay tiri waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago sheekadaa, idinla soo wadaago, sababtoo ah bay tiri dadkan iminka sheekooyinkooda soo dhiibaya marka lala dhageysto ee ay nafisaan ee lala damqado, dhibaatadii culayskii baa ka baxaya. Laakiin markaad hal qof sheekadaada uga sheekaynayso, kuma nafisaysid, mana moodaysid in culayskii dhibaatadii kaa degtay. Markaas ahaan baa ula jeclaaday tiimka odaygayga ii qabaa, hadalkaygii badnaa darteed buu dhoofkii iiga joojiyey. Shan caruuraan imika haystaa, nolol qurux badan baan ku jiraa, ilmahaygiina aakhiraan sugaya inuu i yimaado. Halkaasay sheekadaas kusoo dhamaatay. Aragsan tiimkaygo xabiib.
Waxaan idin weydiinayaa, rag iyo hablaha yaa sheeko badan, yaa hadal badan? Aragsi waxay soo qoraysaa ragga naga hadal badan. Ma naga hadalnaba ragga haddaanu nahay hadalkuna dhibaaca. Gabadhu waxay kula sheekaysan kartaa 3 saacadood, ma rasaas dhacaysaba. Laakiin ninku laba kelma, ninku laba
Maaniga iga dhex bilowday.
Adiga ma sheegayo, adiga markaan dile waa noocaade, iyadaa iga dhexgalaysa markasta, waa hadal badan. Adiga kama sheegayo, hablahan sheegaya. Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Wixii bay fahmaysaa mogti, wixii baa u duuban mogta.
Waa tuunbaraac toosa, waa tuunbaraac toosa.
Okay, maxaan idhi waaye hadda? Bal waaye, maxaan idhi? Ii sheeg waxaan idhi.
Habeen baan dood u qaban doonaa ragga iyo dumarka yaa hadal badan. Iminka sheeko kale oo 30 daqiiqa oo naar naara ma galna?
Sheeko kale oo 30 daqiiqa ma u baahan tihiin? Sheekadan intay dhaaftayna aada u dhegeysta. Sheekadan caawa aada u adkayd, xaalado badanna soo jeexjeexeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weye sheeko aan caadi ahayn bay ahayd, sheeko inaba aan caadi ahayn. Caawa sheekadani waxay ahayd alfa leyla waleyl. Yaa ilaah baan ku dhaartay, tiimku waa cadaab. Okay, sheekada galan galaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haa bay soo wada qoreen. Alla nafta saasay sheekada waa wareey, waa wareey, waa wareey. Laakiin Ilaahay, Ilaah sheekaan mayga qaato ka dhig, aan mayga saa idinku qaato 20 daqiiqana aan ka badan. Aamiin dhaha. On mayg 20-kaa idinku qaato. Aamiin dhaha. Ina marya like saara. Let's go guys. Ina marya